Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa
Arday qalinjabinaysa oo maanta u fadhiisatay imtixaankii finalka ahaa. Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay 34 arday oo soo dhiganaya muddo 12 bilood ama sannada, waxay maanta soo gaadheen guntii gabagabadii, taasoo ay maanta u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer qaran.
Waa maamulka dugsiga farsamada gacanta ee Gaafo oo uu ka warbixinaya 34 arday oo imtixaankii ugu dambeeyey uu xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu ka qaaday. Barnaamijkani oo ka mid ah kuwa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo xirfadda farsamada gacanta ee daayarta Somaliland, waxaa iska kaashaday idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA.
Caqliga toganbaa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku yirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Talayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo tacabageliyo, sharciga waxu tara hataabagale.
Sharciga waxu tara hataabagale. Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Dadkii tabcada.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Tilmaansada guusha way timide.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, dhegaystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa 34 arday oo imtixaankii ugu dambeeyey ee ay ku shaqo tegayeen uu ka qaaday xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Ardaydani oo xirfadaha kala duwan ka dhammeeyey dugsiga farsamada gacanta ee Gaafo, tiradooduna ay dhammayd 34 arday, ayaa waxaa idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa uga warbixiyey Maxamed Maxamuud Ibraahim, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Gaafo, isagoo ka warbixiyey islamar ahaantaasina iftiimiyey ardaydani imtixaanaadka laga qaadayo xirfadaha kala duwan ee ay barteen iyo weliba imtixaankani ay gelayaan waxa uu u qeybsan yahay.
Waxaan maanta halkan kaga warrami doonaa warbixin ku saabsan arday qalinjabinaysa oo maanta u fadhiisatay imtixaankii finalka ahaa. Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay 34 arday oo soo dhiganaya muddo 12 bilood ama sannada, waxay maanta soo gaadheen guntii gabagabadii, taasoo ay maanta u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer qaran, kaasoo ay qaadayso wasaaradda qaybta imtixaanaadka qaranka. Haddii aan in yar ka warramo ardaydani wixii ay barteen, ardaydan waxaa la baray xirfadda dawaarka heerka labaad. Sidoo kale waxaa la baray business developmentka, siday u horumarin lahaayeen businesskooda, si ay shaqo ugu raadsadaan. Ardaydan waa arday la dhisay oo run ahaantii laga dhisay dhan walba. Muddada imtixaanku maanta markuu dhammaado, wiigga dambe waxay geli doonaan shaqa carbintii, iyagoo la geyn doono shirkadihii shaqa carbinta loogu talagalay oona hore heshiiska ula galnay. Ardaydani runtii waa arday lagu soo tabcay. Mashruucan waxaa naga caawisay hay-adda FCA, centerka Gaafo qaybtiisa qaybta farsamada gacanta ayaa fulinaysa. FCA oon ku ammaanayo sidai ardayda, hadday noqoto financially iyo hadday noqoto support kaleba, la dhinac taagnaayeen muddadii ay socday tababarku. Macallimiintii baan u mahadnaqayaa muddadaa soo waday ardayda sida fiican ardayda u soo baraysay wax oon dadaal iyo juhdiga badan geliyey. Run ahaantii waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, iyadoo mar walbana garab taagan waaxda farsamada gacanta oo nagala shaqaysa qaybtan. Intaaba waan u mahadnaqayaa ardayda. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu marka ay qalinjabiyaan shaqooyinkoodii bilaabi doonaan. Ardaydan waxaa la siin doonaa qalabkooda, qaar ka mida waxaa la siin doonaa investment ama lacag yaroo maalgelina, kuwaasoo ay ku abuuran doonaan ganacsiyadooda. Runtii Ayuu si rasmiya uga bilaabay imtixaanku centerka. Imtixaankani waa laba qaybood oo qayb practical iyo qayb theory. Maanta waxa ay bilaabmeen qaybtii theory-ga ahaa, berito oo maalinta Arbacadana waxay geli doonaan qaybtii practicalka. Imtixaankani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, ardaydana waxay galaan labada qaybood, waa qayb theory iyo qayb practical ah.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku yirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Tallaayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo, tacabageliyo, sharciga waxu tara, hataabagale.
Sharciga waxu taraa hataabagale. Dadkii tabcada
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Dadkii tabcada
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Talada rabbigeen tawfiiq ku laro.
Tilmaansada guusha way timide.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo kor u qaadidda faa'iidada xirfadda farsamada gacanta ee daayarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka ee Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA.
Wakhtiga tegey baa xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Xilliyada, xilliyada, taxana ka dhige.
Tallaabada qaadnay baa tooste.
Tooste, bulshoy tooste. Takoorkii eexda, eexda, xumaha tuuro.
Cadliga isu taaga oo taamka dhigo.
Tahriibtiya reeb, tacliin li'ido, taageera danguud, waxbaad ku tahee.
Taageera danguud waxbaad ku tahee.
Takoorkiya eexda, eexda, xumaha tuuro.
Cadliga isu taaga oo taamka dhigo.
Tahriibtiya reeb, tacliin li'ido, taageera danguud, waxbaad ku tahee.
Taageera danguud waxbaad ku tahee. Dadkii tabcada
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Dadkii tabcada
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Tisqaadi kare.
Heliya, heliyalowha, heliyalow.
Talada rabbigeen tawfiiq ku laro.
Tilmaansada guusha way timide.
Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonno, waa dhinaca farsamada Aamiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, timintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.